Ataahu rajul faahbar annahu tazawaja imra'ata, annahu yuriidu an yatazawaja imra'a. Macnaha kaa diiday anadarta ilayha, maya. Ma fiirisay iyo maya, yani weli ma guursanin wey. Ayib, midda kale kasri baa ku jira iyo inkisaaru qalb, jabrulkhawaatir baa loo baahan yahay. Gabadhii markaad doontay kadib ee weliimada la dhigay kadib, bal gabadha aan arkay ii keena ama meelaha waan ku arkahayaa, kadibna waan ka noqday, ma soconaysa? Xaali xumin baa ku raaci, qalbijab baa ka iman, inkaar iyo habaar baa meesha ka soo boodaya, reer dumis iyo reer bi'is baa tahay. Dib dambana gabadh lagu siin maayo. Waxaa lagu dhihi waagi soo ninkii maa hadda goor gabadhi uu doonay kadib intuu fiiriyey orday maaha ee gaariso u cararay. Marka way kugu dhammaanaysa. Hawshaa lama ogolo, hawshaa lama ogolo. Ayib, idan xadiidkan maxaa ku jira? Sunnadu inay tahay in la iska eego dumarka intaan weli la guursan, la iska eego. Intee laga eegayaa? Ra'yu jumhuur ahlicilmi waxaa laga eegayaa inta siduu Nabigu baabaystay wejigaas wareegiisa oo looga qiyaas qaadanaya gabadha quruxdeeda laga qiyaasanayo. Qofku hadduu wejigiisu quruxsan yahay, inta kale iska qaqalloocnaade waa la iska wadan karaa. Inaad fahanteen bay la tahay. Marka wejigaasaa kugu filan inaad ka qiyaas qaadato quruxda qofka iyo inuu ku qanciyo. Intaa cumaacumahana waa laga eegayaa oo laga ogaanaya ruuxa xubnihiisa laga qiyaas qaadanaya iyo midabkiisa, inuu xubno yaryar yahay, inuu xubno dhaadheer yahay, qofka hilibkiisa iyo caatanimadkiisa. Intaasa laga wixii ka badan waxaa weeye wax kale aad u jeedaan, wax kale ayaad u jeedaan. Ra'yiga marka waa ra'yu ljumhuur. Jamaaca min asalaf oo madaahibta afartaba ay ka mid yihiin waxay leeyihiin ayaguna gabadhu markay shaqaynayso gurigeeda joogto wixii ka muuqda waa laga arki karaa. Gabdhuhu, dumarku markay dhar yaraystaan ee gurigooda joogaan, diraca iska qabaan, intaa korkee kore iyo madaxa timaha iyo koobka wixii ka hooseeyey iyo waa laga arki karaa. Laakiin aan kaa arkee banneen lama dhihi karo. Adoo intaad meelaha ku dhuumato daaqadda ka fiiri, iyadoo xijaabka dhigatay oo markaa dhar yaraysatay, kurkaa kore iyo timaha iyo kubka hore waad ka fiiri, hoose waad ka fiirin kartaa. Marka wadaadku wuxuu daqiiqadaa la fuuli doonaa, hadday fuulaan ha ka soo dhaceen, maxaad kaa galay, maxaa kaa khuseeya? Xadiidkii Jaabir baana laga qaatay iyo xadiidkii Muqiira bnu Shucba iyo jamaaca min asaxaaba oo hawshaa laga waayo. Middaa marka iyadu waxaad xaq u leedahay waxaa weeye hadday kula joogto gabadhu inaad tira wejigaada aan arko iyo cumaacumada xaq baad u leedahay. Laakiin wixii ka soo hadhay adugu meelaha inaad ugu dhumatood baqbaq iyo dalool ka fiirisa mooyee laguma ogolo. Awsaaci wuxuu uhi mawaadica laxmi baa laga eegi karaa. Daahiriyo waran hadda aanan sheegaynin bay ayagu qabaan, inaga daaya. Marka intaasaa inagu filan. Intaa ninkii ku qanci waaye wax kaluu doonahayaaye meel kale ha aado. Baabu nadbi nadari ilaa wajhi lmar'ati wa kafayha liman yuriidu tasawujaha. Wuxuu baab yahay nadbu nadari, eegma in la sunneeyo, ilaa wajhi lmar'ati, haweeneyda wejigeeda la eego, iyo wa kafayha, sacabadeeda iyo cumacumaheeda, liman duul baa loo sunnay yuriidu doonaya tasawujaha inuu guursado, inuu gabadha guursado doonaya loo sunneeya. Idan inay sunno tahay ijmac baa la soo guuriyaa. Bacd almutanaticiin baa laga soo guuriyey karaaho. Idan waa ra'yi mukhaalifa lilijmaaci almaxkiyi fi lmas'ala iyo sunnada daahirka ee meesha taalla. Marka lagu mashquuli maayo. Waxaa la isku hayaa marka keliya khilaaf muctabara, mawaajiba mise waa sunno? Ninkii doonaya haweeney inuu guursado, intuusan guursanin ka hor ee uusan doonin ka hor inuu iska arko mawaajiba mise waa sunno? Waxaa loo badan yahay inay sunno tahay. Bacdu daahiriin waxaa laga soo goriyey wa bacd alfuqahaa wujuub baa laga soo gooriyaa, amarkay ku dhegeen mujaradkii meesha ku yimid. Xadaثna ibn Abi Cumar alcadani qaala xadana Sufyaan bn Cuyayna can Yaziid bn Kaysaan alyashkuri can Abi Xaazimin Salmaan Alashjaci mawla Caza, mawla Caza Alashjaciya, waa wadaad kuufi ah, wadaad kuufi ah. Nin kale asaguna Yaziid bnu Kaysaan la yidhahda Alaslami oo asaguna Abu Ismaaciil lagu naanayso, wadaadkan Abu Xaazim wax ka wariyaa jira. Laba Abu Xaazim baa inta badan Abu Hurayra wax ka qaad. Nina waa Salam ibnu Dinaar Almadani, Salam ibnu Dinaar Almadani, nina waa Salmaan Alashjaci mawla Cazat Alkuufi. Nina waa madani. Ninkaa dambe isagu madaniga ah Wuxuu aad wax uga wariyaa Sahl ibnu Sahl Asaacidi, Sahl ibnu Sacad Asaacidi buu aad wax uga warishay, Abu Hurayra uu ka qaataa. Can Abi Xaazimin Salmaan Alashjaci mawla Cazata Alkuufi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi wadaadkaas: kuntu waxaan ahaa cinda الnabiy, nabiga agtiisaan jooga haddaan Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu. Faataahu rajulun, nin baa u yimid ansaareed. Faahbara, wuxuu u sheegay annahu tasawaja imra'atan, haweeney inuu guursaday oo meel ansaare ansaar ka mid ah. Faqaala lahu rasul rasulka wuxuu ku yidhi: anadarta ilayha, ma iska eegtay gabadha aad guursatay? Qaala laa, may ui nabi Allow, iskama eegin. Qaala wuxuu uhi: fadhab, orod, fandur ilayha, fiiro gabadha iska eeg, fa ina fii acyuni lansaari shay-an, indhaha ansaareed waxbaa ku jire, indhaha ansaareed waxbaa ku jire, yani xoogow waa indha yaryaraayeen. Taasuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qolyaa waxay ku sheegeen cumshi bay lahaayeen iyo ilqaytay lahaayeen ama indhabiyood bay lahaayeen iyo waxaasoo dhan sal ma laha. Riwaayaadku waxaa saxa fa ina fii acyuni alansaari shay-an ay siqara, waa indha yaryaraayeen. Nin indha quman iyo in indha yarba waa lahayn, indha yaryaraantay shimiqdaa ku badnayd. Marka indhaha yararna hadde waa laga quruxsan yahay, indhaha waaweyn baa ka quruxsan sida asalka ah. Marka wuxuu ka baqay hadhow gabadhan yar intay ku soo baxdo inuu kor u boodo. War haddii iska hubso hawsha, iska inaad dad baa indhaha yarkaa ka heli karaba oo jeclaan karaba, dadku isku dooq mehe. Riwaaya marka xadiidku uu leeyahay cinda Abi Cawaana caddayso, qaala yacni acyunuhum sigaar, indhahoodaa yaryar. Xumaydina asagu riwaaya wuxuu u sheegay ka tafsiir ahaan yacni asigara ayuu wariyaa. Xadiidka marka waa min mafaariidi Muslim cala Albukhaari, uu la dheeri zawaa'idiisii uu ka mid yahay. Maxaa yeelay wadaadka Yaziid bnu Kaysaana iun Bukhaari waxba ka warin oo laysa calaa shardihi ah, laysa calaa shartihi. Ayib, ninkaasaa la isku khilaafay, waljumhur calaa tawhiiqihi wa imaamatihi. وحدثنا يحيى بن معين قال حدثنا مروان بن معاوية الفزاري قال حدثنا يزيد بن كيسان اليشكري عن أبي حازم مولى عزة الكوفي سلمان الأشجعي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال وحو جاء رجل nin baa yimid. Riwaayada hore intaana ka tegin, taqdiim iyo taakhiir baa ku jira. Riwaayada hore intaana ka tegin, xoogo culays baa idinku keeni kartaa. Nin baa nabigu fa akhbaru annahu tazawaja imra'atan, tazawaja annahu yuriidu way iraada. In badan baa idiin soo sheegay ficilka la itlaaqa asagoo looga jeedo bilowgiisa iyo iraadadiisa. Nabigu wuxuu calayhi markuu musqusha galo wuxuu odhan jiray: allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith, qabla dukhuul wey, ida araada adukhuul nafs shay. Leannu haweenaydii markaad guursatay kadib iska fiiri, mar horaa baan arkay, maxaan iska fiirinhayaa, lagu kala teg. Waxaa loo jeedaa nin baa wuxuu nabigu, nabi Alla, waxaan rabaa gabadh aansay inaan doono oon guursado. Intaadan doonin ka fiirso, nabigu iska eg. Marka araadaa loo jeedaa. Ataahu rajul faأkhbar annahu tazawaja imra'ata, annahu yuriidu an yatazawaja imra'a. Macnaha kaa diiday anadarta ilayha, maya ma fiirisay iyo maya, yani weli ma guursanin wey. Ayib, midda kale kasri baa ku jira iyo inkisaaru qalb, jabru khawaatir baa loo baahan yahay. Gabadhii markaad doontay kadib ee weliimada la dhigay kadib, bal gabadha aan arkay ii keena ama meelaha waan ku arkahayaa, kadibna waan ka noqdo, ma soconaysa? Xaali xumin baa ku raaci, qalbijab baa ka iman, inkaar iyo habaar baa meesha ka soo boodaya, reer dumis iyo reer bi'is baa tahay. Dib dambana gabadh lagu siin maayo. Waxaa lagu dhihi waagi soo ninkii maa hadda goor gabadha uu doonay kadib intuu fiiriyey orday ma ee gaariso u cararay. Marka way kugu dhammaanaysa. Hawshaa lama ogolo, hawshaa lama ogolo. Ayib, جاء رجل nin baa yimid ila النبي سبحانه صلى الله عليه وسلم فقال: إني تزوجت امرأة من الأنصار، haweeney ansaarad baa nabi Allow guursaday, yani aan doonay inaan guursado. Faqaala lahu nabi wuxuu yihi: hal nadarta ilayha, ma fiirisay, miska egtay? Faina fii cuyuuni alansaar acyun baad hadday soo marayseen, indhaha ansaareed waxaa ku jira shay-an, waxbaa ku jira yaraan ah. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi saxaabiga: qad nadartu ilayha, wa nabi Allo waan fiiriyey. Ayib, wax dhibana kuma arag wey. Marka dambe tanaa kutusi qad nadartu ilayha. Ayib, iyo hal nadarta ilayha faina fi anshaari shay-an qad nadartu ilayha. Riwaayadan tii hore kuu fasiray. Nimana waxay dhahan waa laba kala qiso, waa laba kala xadiid. Xadiidka hore waa mid gooni ah, kanna waa xadiid kaloo waa nin asaguna ansaareedoo gabadh ansaareed doonayoo markuu nabigu su-aasha weydiiyey ku jawaab: nabi Allo, mar horaan soo eegayba oo anoo iska hubsaday baan hadda doonaya inaan guursado. Wadaaddan waxay waa hal xadiid bidaliil.
Yaziid bnu Kaysaan can Abi Xaazim can Abi Hurayra. Siyaaqun waa isla siyaaqi, waxa u dhexeeyana wax saa u sii weyn ma aha. Marka waa hal qiso, saasaa daahira, saasaa daahira. Calaa kam tasawajtaha, meeqaad meher ooga dhigtood gabadha ku guursatay nabig sal slam? Qaala wuxuu uhi: calaa arbaci awaaqin, afar uuqiyadood baan ku guursadoo fidla ah. Afar uuqiyadood. Awaaqin waa jamcu uuqiy, uuqiyaduna waa 40 dirham. Halkii 40-kii dirham buu uuqiya la yidhahdaa. Marka afar baad ku dhufanaysaa 40, waa 160, 160 dirham weeye. Ayib. Faqaal lahu nabi, nabig wuxuu ku yidhi alayh salat: calaa arbaci awaaqin ah, 40 afar uuqiyadood baan ku guursaday ah, kaannamaa waxaad moodaa tanxituuna inaad ka qodaysaan alfidata fidada min curdi hada aljabali, qowgan dhanbaciisa iyo babciisa aad ka qodaysaan. War badanaa xooluhu aad meerka ka dhigta. Nabigu wuxuu ugu qoonsaday meerku inuu culus yahay buu arkoo badan yahay. Saad u deeqaysaanee fidada iyo aad meher oga dhigaysaan intay iyadoo badan, waxaad moodaaba inayn macnaba idinku fadhiyin iyo dhib iyo rafaad midnaba oon loo dhiidin, ood qowgaan babciisa inaad ka soo gurteen baad idin moodaa. Kaannamaa waxaad moodaa tanxituuna inaad ka qodaysaan alfidata fidada min curdi hada aljabali, ay min safxi hada aljabal, qowgan asagaa ama buurtan iyada dhanbaceeda iyo babaceeda. Maa cindana maa nuctiik, waxaan kugu caawina ma hayno. Ninka nabiga wuxuu ugu yimid inuu kaaliyo. 160 dirhamna dahab baad waxaad ka dhigaysaa meher, anna kaalad iisoo doonanaysa. Maa nuctiik walaakin casaa, nabigu hadde waa deeq badnaaye, walaakin hase yeeshee casaa waxaa laga yaabaa an nabcasaka inaan ku diro fii bacin, ciidan baxaya aan kugu diro, tusiibu inaad wax ka soo hesho ood haniimo ka soo hesho. Qaala wuxuu uhi saxaabiga Abu Hurayra: fabacaa bacaan ilaa Bani Cabsi, nabigu ciidan buu diray mujaahidiina, reer Bani Cabsi buu u diray. Bacaa dalika arajula fiihim, oo ninkaa gabadha guursaday uu nabigu ku daray, uu nabigu ku daray. Riwaaya xadiidku uu leeyahay hashii uu ku duuli lahaabaa fadhiisato, dhaqaaqi weyda. Wadaadkii gabadha guursaday ee xoolo in la kaaliyo doonayay in nabigu wax kale kuma heli karee, ciidankaa duulaya raac, haniimada ilah wax kaa soo siinaya. Hashii ku duuli lahaa baa fadhiisatay. Nabigu u yimid oo fadhiyo, saxaabadu waaninaya: "Nabi Allow, hasha way ka cilaadahay aan ku duuli lahaa." Nabigu gacanta u dhiibay, wuu kiciyey, way israaceen. Nabigaa cuskado marka wuu kacay, way israaceen. Hashii oo fadhiduu nabigu u yimid, markaasuu jilibka nabigu ulkaga dhuftay ama lugtiisii barakaysdaba ku dhuftay, way booday. Iyadoo xarka goys ah ayuu ku duulay. Abu Hurayra wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, waxaan arkaya iyadoo dhex socota geela oo ka dheeraynaysa oo ruuxa u horreeya dhaafaysa, hashe dhaqaaqi lahayd." Nabigaa Ilaahay ku barakeey. Idan xadiidkan maxaa ku jira? Sunnadu inay tahay in la iska eego dumarka intaan weli la guursan, la iska eego. Intee laga eegayaa? Ra'yu jumhuur ahlicilmi waxaa laga eegayaa inta siduu nabigu baabaystay wejigaas wareegiisa oo looga qiyaas qaadanaya gabadha quruxdeeda laga qiyaasanayo. Qofku hadduu wejigiisu quruxsan yahay, inta kale iska qaqalloocnaade waa la iska wadan karaa. Inaad fahanteen bay la tahay. Marka wejigaasaa kugu filan inaad ka qiyaas qaadato quruxda qofka iyo inuu ku qanciyo. Intaa cumaacumahana waa laga eegayaa oo laga ogaanaya ruuxa xubnihiisa laga qiyaas qaadanaya iyo midabkiisa, inuu xubno yaryar yahay, inuu xubno dhaadheer yahay, qofka hilibkiisa iyo caatanimadkiisa. Intaasa laga wixii ka badan waxaa weeye wax kale aad u jeedaan, wax kale ayaad u jeedaan. Ra'yiga marka waa ra'yu ljumhuur. Jamaaca min asalaf oo madaahibta afartaba ay ka mid yihiin waxay leeyihiin ayaguna gabadhu markay shaqaynayso gurigeeda joogto wixii ka muuqda waa laga arki karaa. Gabdhuhu dumarku markay dhar yaraystaan ay gurigooda joogaan, diraca iska qabaan, intaa korkee kore iyo madaxa timaha iyo koobka wixii ka hooseeyey iyo waa laga arki karaa. Laakiin aan kaa arkee banneen lama dhihi karo. Adoo intaad meelaha ku dhuumato daaqadda ka fiiri, iyadoo xijaabka dhigatay oo markaa dhar yaraysatay, kurkaa kore iyo timaha iyo kubkaa hore waad ka fiiri, hoose waad ka fiirin kartaa. Marka wadaadku wuxuu daqiiqadaa la fuuli doonaa, hadday fuulaan ha ka soo dhaceen, maxaad kaa galay, maxaa kaa khuseeya? Xadiidkii Jaabir baana laga qaatay iyo xadiidkii Muqiira ibnu Shucba iyo jamaaca min asaxaaba oo hawshaa laga wariyo. Middaa marka iyadu waxaad xaq u leedahay waxaa weeye hadday kula joogto gabadhu inaad tara wejigaada aan arko iyo cumaacumadaada xaq baad u leedahay.
Laakiin wixii ka soo hadhay adugu meelaha inaad ugu dhumatood baqbaq iyo dalool ka fiirisa mooyee laguma ogolo. Awsaaci wuxuu uhi mawaadica laxmi baa laga eegi karaa. Daahiriyo waran hadda aanan sheegaynin bay ayagu qabaan, inaga daaya. Marka intaasaa inagu filan. Intaa ninkii ku qanci waaye wax kaluu doonahayaaye meel kale ha aado, meel kale ha aado. Ayib, waxaa kaloo ku jira xadiidka ceebaha khilqiga ruuxu uu leeyahay in mararka qaarkood la sheegi karo linasiixa, linasiixa. Suu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, fa ina fii acyuni alansaari shay-an, waa linasiixa. Maadaama uu lata nabi Allah waxaan rabaa inaan guursado gabadh ansaari baan inaan guursado, haa ma guursanaysaa? Waa mustashiir nabigu, mustashaar wey nabigu, asna waa mustashiir ninkan saxaabiga ah, nabiguna waa weli caama muslimiinta u dhexeeyo, amiirkoodii ah, masaalixdooda. Marka hadhow sidii loo saan loo kala boodin oon laisu fahmi waayin, dhibna ooga imaanin, bal hadda gabadha iska eeg linasiixa. Laakiin ceebayn iyo dhaleecayn iyo afku macaansi looma sheegi karo. Laakiin hadday nasiixo jirto ama xukum sharci ku tacalluqo, markaasaa ceebta khilqiga ah la tilmaami kara ama la sheegi karaa.